Bartamihii sanadkii lasoo dhaafay qaaday howlgal ay ciwaan uga dhigeen Kaaha Waaberi iyo ka xoraynta shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab.
Maantay baan ka adagnahay, maantay baan ogaanay waxay yihiin.
Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga duldegaa, waa la wax walba oo dagaal uu ku furan yahay Shabaab ku furan.
Laakiin ogaada, god hadday galaan xataa waxaan aaminsanahay inaad uga dabagelaysaan. God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaan aaminsanahay.
Ciidanka lama rabo in cadowgan
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgalka Kaaha Waaberi 4-ta bisha 8aad 2022, wuxuuna si rasmi ah uga bilowday dhulka ku teedsan xuduud beenaadka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Takaraale, Bergadiid iyo Bacda, halkaasoo xudun u noqotay halganka iska xuraynta cadowga khawaarijta ah. Waxaana xigay in shacabka Soomaaliyeed ay iyana ku dhiiradaan dhankooda inay xoogga dalka ku garabsiiyaan dagaalka ay ku soo afjarayaan kooxaha jid iyo jahadiidka. Howlgalkan oo ay ciidanku ciwaan uga dhigeen Kaaha Waaberi iyo ka xoraynta shacabka Soomaaliyeed khawaarijta Al-Shabaab ayay ciidanku kula wareegeen in ka badan 50 magaalo, waxaana lagu dilay howlgalkaas dhowr kun oo maleeshiyaad ah iyo horjoogyaal isugu jira. Howlgalka oo dhowr weji isugu jiray ayaa xooggiisa ka bilowday deegaanada Hirshabeelle, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalladii ugu horreeyey ka bilaabeen deegaanada kale ah deegaanka Jiracle, Beergadiid, Bacda, Coomaad, Hees, Teedaan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xudun u ahayd barta howlgalka, iyadoo looga faa'iidaysanayo dareenka shacabkii ka kacay dhibaatooyinkii ay khawaarijtu ku haysay bulshada gobolkaas oo ciidanka qaranka ka barbar dagaalamayay.
Saaka Ilaahay mahaddiis waaye, Teedaan oo amniya oo dowladdu iskaashanayna iyo ciidankan oo iskaashanaya oo ay amni ka dhigeen madaxdannadii hadday noogu timid, waa Ilaahay mahaddiis. Haddana in badan waxaa mudnaan leh oo mahadsan cid kasta oo darajo ka haysata dowladda federaal hadday tahay iyo hadday Hirshabeelle tahaba, cid kastaa waa mahadsan tahay oo xil u haysa dowladda Soomaaliya. Waxaan annagu idiin sheegaynaa inayda garab istaagannahay, in aan ku dhima doonno khawaarijtaas, in aan iska kici doonno, laloona kaalmeeyey dadka deegaamada ah oo geesaha naga jiraan ay nagu daysa doonaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka wuxuu taagan yahay garabkiina, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga kale. Wax allaale iyo waxa ay kari karaan waxay la mid yihiin qoragan hadda aad gacanta ku haysataan, meel idinkama jiraan. Wax allaale iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan ciidanka Ilaahay.
Waxaa howlgalkaas oo ahaa wejigii koowaad lagu dilay 79 ka mid ah horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee isku dayey in ay ciidanka la dagaalamaan. 31 ka mid a raggii la dilay iyo hubkoodii ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen, halka deegaanada qaarna ayba isaga carareen khawaarijta oo aysan ku dagaalamin.
Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyey, 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan ba Aadan Yabaa la geeyey.
28 god ay qodeen oo 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay Bacda ka korraysay oo war oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana.
Ahmiyadda howlgalka wejiga koowaad waxa uu ahaa In khawaarijtu ay ku lumisay dhul muhiim u ahaa oo ay ka heli jireen dakhli xooggan, shacabka oo laga dulqaaday khawaarijta oo dil ka sokow dhaqaalo badan ka qaadi jiray, iyo waddooyin iyo dhul kala xirnaa muddo dheer oo la isku furay markii ugu horraysay.
Waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jira uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaana shacabka Soomaaliyeed uga sheegno, argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa.
Ciidanka oo ku dhaqaaqay wejiga labaad ee howlgalka ayaa mar kale ku guulaystay xaqiijinta dhul ballaaran oo khawaarijtu haysatay muddo ka badan 15 sano, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Aboorey, Yosooman, Tarejanto, Beerxaano, Xarartiir, Booco, Nuurfanax, Garasyaani, Jicbow, Beeroyabaal, Ceel la Helay iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa cadowga. Waxayna dhulkan oo ay ku dhuumaalaysan jireen khawaarijta laga soo abaabuli jiray falalka guracan oo ay dadka Soomaaliyeed u geysan jireen. Sidoo kale waxay dhulkan oo ahaa deegaanno ay ku nool yihiin beeraley soo saarta dalagga iyo dad xoola dhaqato ah ay ka qaadi jireen dhaqaalo fara badan. Waxayna howlgalladaas ciidanku ku dileen ku dhowaad 80 ruux, kuwaas oo sababsaday duqaymo iyo dagaallo foolkafool ah oo ay la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Dhammaan deegaanada iyo dhulka laga xoreeyey nimanka argagixisada dhammaantood horta muhiimay ahaayeen, sababtoo ah waxay ahaayeen deegaano dad Soomaaliyeed ay nimanka khawaarijta ku dhibaataynayeen oo ay dhiigooda ku banaysteen runtii muddo dheer oo 15 sano aheeday. Deegaanada qaar, deegaanada laga xoreeyey, deegaano ka mid ah muddadii dhowr iyo tobanka sano aheeday nimanka argagixisada ay dadka Soomaaliyeed dhibaataynayeen oo ay jireen, deegaano weligood ayna ka kicina ka mid ahaa oo ay joogeen ama dowladda Soomaaliyeed ayna gaarin runtii. Marka deegaanka marka la yidhaahdo oo laga hadlayo dhammaan deegaanadii la xoreeyey, runtii dhul aad u baaxad weyn oo sidaa la socotaba ka soo bilaabanayay galbeedka gobolka Hiiraan, xuduudbeenaadka soonaheeda, ilaa meesha hadda maantay howlgalladu ay ka socdaan.
Wejiga saddexaad ee howlgalka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen waxaa cadowga looga qabsaday dhul muhiim u ahaa, kuwaasoo kala ahaa Qarfo, Tardo, Moore Eri, Mubaax iyo kuwo kale. Waxaana khawaarijta howlgalladaas looga dilay ku dhowaad 60 maleeshiyaad ah iyo hubkii ay wateen oo halkaas looga furtay.
Intan hadda aan ka diirnay waxa u badan nimanka ku soo duulay diinta dumi, magaceedana dumi. Dhowr meelood ayaa hadda la barakacshay, kutubtii jaamaca qur-aanka aheedaa lagu tuuray. Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu loogu soo dejiyey aadabkaas lagu daray. Waxaan dhowranayna male, wax loo harsan male. Dariidhaha ninkii gaal dilaa doogse aan qaree. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dhowr jiidooday joogaan, jiidda ugu daranaan ka bilaabi rabnaa.
Sidoo kale howlgalkaas waxaa barbar socday howlgallo ka dhacay gobolka Galguduud, kuwaas oo khawaarijta looga qabsaday deegaannada kale ah Qaayib, Shurufle, Dawcaxun, Baraagta Sigane iyo deegaanno kale oo muhiim u ah. Mana jirin wax iska caabin sidaas u sii weyn oo ay ciidanku kala kulmeen intii uu socday howlgalkaas, marka laga reebo meelo kooban oo ay isku dayeen inay dagaal kala hor yimaadaan ciidanka, ugu dambaynse laga eryey. Howlgalka wejiga afaraad oo xooggiisa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu qabsaday deegaanno iyo degmooyin muhiim u ahaa khawaarijta, kuwaas oo kale ahaa Masaajid Cali Guduud, Guulane, Warta Dibi Samatar, Juxaay, Alfurqaan, Daarunicma, Ceelbaraf, Ceeldheere Maalin, degmada Aadan Yabaal, Ruunirgood, Alkawthar, Galharuur, Nuur Dugle iyo kuwo kale. Waxaana magaalooyinkaasi oo ay qaarkood isku dayeen inay ku dagaalamaan khawaarijta lagu gaarsiiyo jab xoog leh oo aysan ka soo waaqsan, waxaana looga dilay maleeshiyaad ka badan 150, hub iyo gaadiid badanna waa looga qabsaday. Waxaana howlgalladaasi xooggiisa dhinaca cirka ka qayb qaatay oo ciidanka gacan ka siiyey diyaaradaha saaxiibbada caalamiga ah, taasoo jabka kooxda soo dedejisay.
Waxaa kaloo jira waddamo kale oo ayagana sidaasoo kale aan la leenahay iskaashiyo dhinaca ciidamada ah.
Oo ayagana howlgallada ee naga sabood gareeya, inkastoo aanay garawnka ama dhulka aanay joogin oo ciidan ahaan aanay uga qayb qaadanayn, laakiin haddana waxaa jiray taageero kale, ama ha noqoto muxuu ahay ii sheegay duqaymaha cirka ha noqoto oo saaxiibo kale ay naga gacan siinaayeen, ama ha noqoto arrimaha dhinaca caafimaadka iyo soo daabulista caafimaadka oo kale iyo waxyaabo lamida saaxiibo naga gacan siinayaa jira.
Howlgalka wejiga saddexaad intii uu socday waxaa sidoo kale la socday howlgal kale oo qabsashada Xawaadley oo cadowga marin muhiim ah u ahayd, kadib howlgallo xoog leh oo ay ciidanka qaranku ka sameeyeen.
Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigoon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna, Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maaha, dad badana muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaha.
Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen deegaanno iyo degmooyin muhiim u ah kooxda khawaarijta oo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey tusbax furtay noqday, kuwaas oo ay ka mid ahayd Xaradheere. Xaradheere oo ahayd degmo istaraatiiji ah ayay kooxdu u lahayd ahmiyad dhaqaale iyo marsad hubka sharci darrada ah uga soo degi jiray, sidoo kalena ay ku yaallaan goobo lagu baadiyeeyo carruurta yaryar laguna tababaro. Sidaas darteed ciidanka oo fulinaya hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa saacado yar uun kadib markii ay qabsadeen degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Masagawa oo Galguduud ka wada tirsan, ugu dambaynna gacanta ku dhigay Xaradheere oo ahayd barta ballanta.
Markaan u soo laabto meelaha istaraatiijiga ama goobaha muhiimka ah oo la taaban karo, waxaa ka mid ahaa degmooyin runtii muddadii dhowr iyo tobanka sanaheeda nimankaasu ay jireen marnaba dowladda Soomaaliyeed aanay gaarin oo aanay u suurtagelin duruufo jiray iyo sabab jiray awgeed, laakiin maantay ku jira gacanta dowladda, oo ay ka mid tahay degmada Xarardheere, oo aan ognahay nimankaa muhiimadda gaarka ah ay u laheeday iyo siyaabaha badan oo ay u isticmaali jireen iyo sida dadka Soomaaliyeed runtii ay ugu dhibaataynayeen, oo ay ka mid tahay degmada Ceeldheer sidaasoo kale ayadana, oo dhammaantood degmooyin dhaca coastline-ka oo ay marna ay dabcan dadka Soomaaliyeed oo jooga beriga ay ku dhibaataynayeen, marna badda ay ka soo gelinayeen waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheegay dhibaatooyinka iyo amnigooda ay ugu geystaan, runtii dhibaatooyinka ay ugu geystaan.
Marinada la isku furay howlgalkaas kadib, howlgalladaas waxay isku fureen marinno muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasoo kala ahaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo, waddada isku xirta Matabaan iyo Beledweyn, waddada isku xirta Buulo Barde iyo Maxaas, waddada isku xirta Muqdisho iyo Aadan Yabaal, waddada isku xirta Cadale iyo Ceeldheer, waddada isku xirta Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal, iyo kuwo kale oo wixii wakhtigaasi ka horreeyey aysan suurtagal ahayn in la isticmaalo. Sidoo kale howlgallada guud waxaa barbar socday howlgallo gaar ah oo bartilmaameedyo gaar ah lahaa, kuwaas oo qaarkood xilliyada habeenkii ah ay ciidamada sida gaar ah uga fulin jireen deegaannada ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayeen.
Ayaa ciidamada gaarka ah oo Danab ku weerareen. Muddo 3 saacadood ah xabadu ka socotay, in ka badan 60 ayaa looga dilay oo horjoogayaal iyo maleeshiya isugu jira. Dhaawacooduna adinkaa soo aragteen, geedahow ku hoos dhiigbaxa. Hadda aaggii aad ka soo baxdeen kadib waxaa lay sheegayey kuwa iyo hawdka ku dhex dhuuntoo geeda hoos galay say u rafanaayeen aad moodid meesha faas in iyo la qaata la falee ku nafbaxeen meesha.
Sidoo kale Jannaay Cabdalle oo Kismaayo 60 kilomitir galbeed uga beegan ayaa ka mid ah deegaanadii isla saacadahaas lala wareegay, waxaana lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta. Khasaaraha guud ee gaaray cadowga naf iyo maal bale marka guud ahaan howlgalladii dhacay 6dii biloodii lasoo dhaafay laysu geeyo, guud ahaan cadowga waxaa howlgalkaas looga dilay in ka badan 2500 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal isugu jira, iyo dhaawaca 3700 oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo qaarkood weli dawola'aan ay ku hayso goobaha haatan ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta. Sidoo kale intii ay howlgalladaasi socdeen waxaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka 340 ka mid ah khawaarijta si ay uga faa'iidaystaan cafiskii madaxweynaha ee ahaa ciddii isi soo dhiibtay in fursad ay dowladdu siin doonto, ciddii kalena awood lagu maqiinin doono.
Waxa ay haystaan waa un laba option: gacanta geesiyaasha qaranka oo adinka ah inay isu soo kiindiibaan oy gacmaha taagaan oo yidhaaheen waa towbadkeenna, Ilaahay baan u soo noqonnay, ummaddeenaan u soo noqonnay, iyo inay meesha ku dhintaan. Wadiiqo kale miyaa u furan? Wadiiqo kale uma furno.
Waxaa hadda soo gabagaboobay howlgalka wejigiisa koowaad oo guud ahaan gobollada aan ka soo hadalnay ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga xoreeyeen khawaarijta, waxaana kol dhow la filayaa in wejiga labaad uu si rasmi ah uga bilowdo deegaanno badan oo ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Iyo deegaanada kale ee ay weli kaga harsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug.